Laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa la shaaciyey inuu ku dhacay xanuunka coronavirus, kaasoo haatan u muuqda inuu kusii baahayo guud ahaanba bulshada Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey shaacinaysay tiro sii kordhaysa oo uu haleelay xanuunka coronavirus ayaa ka gaabsatay inay shaaciso magacyada labada wasiir oo ka mid noqday dadka uu haleelay xanuunku. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Hadhwanaag News u xaqiijiyey in labada wasiir uu ka mid yahay Maxamed Axmed Cawad oo ah wasiirka horumarinta maalgashiga iyo sidoo kale Cabdiweli Cabdilaahi Sufi Jibriil oo ah wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Wasaaradda caafimaadka ayaan ilaa hadda caddayn inay karantiimo geliseen labadan wasiir ee laga helay xanuunka coronavirus. Taas beddelkeedana waxay qarisay magacyadooda, iyadoo caalamka la shaacinayay mas-uul kasta uu xanuunkaasi haleelo isla markaana la karantimeeyo si ay shacabkuna u raacaan tallaabadaasi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad ayaa fariin uu ku soo baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku qiray in uu haleelay xanuunka coronavirus. Fariinta uu baahiyey ayaanu ku yidhi: "Waxa aan iska baadhay xanuunka coronavirus, jawaabtiina waxay noqotay positive, balse xaaladeedu hadda waa ay sii wanaagsanaanaysaa." Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaan dhinaciisa ilaa hadda laga haynin wax fariina oo uu kaga hadlayo xanuunka ku dhacay ee coronavirus.